Waan ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Dhammaana beelaha Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Anigu ka hadli mahayo siyaasad, shaqana kuma lihi, mucaaradnimona shaqa kuma lihi, xagjirnimona shaqa kuma lihi. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye musuq maasuq iyo cadaalad darro shacabka Soomaaliyeed lagu hadlo, lagu hayo, khaas ahaan gaadiidleyda Muqdisho. Waxa aan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa dowladda madaxda u sarreysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa ay sheegaan wax wanaagsan ayay u sheegaan bini-aadanka, hay-adaha dabadda iyo dadka Soomaaliyeed, miidiyaha, oo ah in cadaalad dowladdu ay ku shaqayso, midnimo ay ku shaqayso, musuq maasuqa lala dagaalamay, dadku mid yahay. Hase ahaatee hadalkaas waa qawda maqashay, waxsaha u qaban. Waxa aan ku caddaynayaa qodobada soo socda. Annagu haddii aan nahay shacabka gaadiidleyda Muqdisho, waxaana dulmay dowladdii Xasan Sheikh oo shaksiyaad dekadii Soomaali wadani u dhaxaysay oo ka shaqaysan jirtay ayay waxay u xidheen shaksiyaad hantiilayaala oo bililiqo ka lacagaystay oo ku soo galay bililiqo wadankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Annagoo tabanaynaa muxuu ahay dulmigaas iyo cadaalad darradaas ayaa dowladda federaalka ee la dhisay, Cabdullaahi Farmaajo madaxda uu yahay, shacabkii soo dhaweeyey baan ahayn. Annagoo cadaalad doonayna, waxaan shacabka baarlamaanka ee sharaftale wuxuu naga yacni anaku shacabku matalayay, shacabka banaanbaxa ay u soo banaan baxeen dowladda uu ku soo dhaweynaya ayagoo ka turjumaya ayay u odeeyeen oo doortay. Sida aawadeed shacabkaa doortay. Hase ahaatee shacabka waxaa ka raacay lama arag iyo lama maqal iyo jab.
Waa gartay. Markaan usoo laabano, haye.
Ay tahay waxaa nooga wanaagsan shacabkii haddaan nahay isticmaar qaba waddankoo dhan oo Soomaali mideeya ayaa nooga wanaagsan sida ay maanta tahay cusuridda, cusuriyadda iyo cadaalad darrada iyo maaha xaqilaada lagu hayo dadka shacabka. Waxaa noo dhaama isticmaar qabsada waddanka oo Soomaali meel uga soo wada jesato oo aan kale aysan kala xigin Soomaalidu oo aysan u kala eexan ee ay mideeyaan oo shacabkuna meel uga soo wada jeesto. Waxaan ku caddaynayaa qodobada soo socda. Waxaan ku caddaynayaa qodobada soo socda. Dowladda Soomaaliya, shacabkii haddaan nahay, maalintii la doortay iyo maanta inta ka dhexel ayaan qoraxda taagannahay oo cabashada aanu jeedinayna oo waa nala dulmay aan leenahay oo waa nala barakiciyey oo waxba wax cusuriyad baa nala ku hayaa iyo xaqiraad iyo muxuu ahaye maanaa cusuriyad iyo musuq maasuq. Hase ahaatee dowladda federaalka maalin qura may odhan war shacabku maxay ka dhawaaqayaan, Soomaalina nama aysan qaabilin, nooma imaan, war dhibkayda hayaa muxuu yahay nama aysan odhan. Waxa weeye tii hore iyo tan dambe waa good iyo abees, good iyo abees. Wuxuu yidhi Ingiriis ma guurina halkuu guud madow yahay, good iyo abees isbedelay garana maysaane. Dowladdii markii la dhisay, muxuu ahaye, xornimada aan qaadanay ayaa arrintaasu dhacday markii dadka loo kala eexday shacabka.
Waayahay.
Dowladda Soomaaliya ee federaalka waxa aan leenahay oo haddii shacabkii ana aan leenahay, haddii ay tahay cadaalad ay jirto oo midnima jirto oo musuqmaasuq lala dagaalamay, isbaarada laysan kale oo dowladdu ay siiso oo shacabka dhiigga lagaga jaqo oo lagu dulmo oo koodhiga lagaga qaado, maa ka dulqaadaan? Ciidankii qarankaa ku ilaalinaya, shaksiyaad baa loo xidhay dowladdii. Hadday cadaaladi jirto oo midnima jirto, madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa xaquuqda dadweynaha shaksiyaad siiyey dadkii wey shacabka ahaa oo dhan la doodsiiyey, ha ku qanciyeen dadka, ha u sheegeen waxaa xaquuqda dadweynaha shaksiyaad siiyey ee dadweynihii ka xidhay, ha ku qanciyeen shacabka oo ha yidhaaheen sidaas oo sidaas wey. Shacabka Soomaaliyeed, dowladdu waxay tidaahaa waxaanu doonaynaa inaan gacmaha isqabsano, cadowga meel uga soo wada jeesano. Hase ahaatee waxa ay arrintaasi igu soo dhacdaa marka ay sidaa yidhaahaan nin reermihiiya ayaa sodonti ku soo hoyday, markaasuu ka seexday, gogol looma keenin, salaadaasoo habaaska ka tafahayuu ka dhaqaaqay guriga hortiisa. Markaas buu wuxuu yidhi, adeerow, adeerow, wiilkii gabadha qabay aan ku soo gaadhee joog buu yidhi, adeerkii kuu nool u yeeray buu yidhi. Waxay ka turjumaysaa midda madaxda Soomaaliya ay leedahay shacabku gacnaha isqabsano, dowladda hala shaqeeyo.
War shacabka ay u yeeranayaan kii ay dulmeen oo xayqireen oo miday duudsiyaan iyo miday dileen ka dhigeen. Sow ma dadkii ka shaqaysan jiray ilaa xornimadu gaadiid layidhaahaa oo gaadiid layidhaaha oo dadka shacabka u shaqayn jiray waa laga xidhay dekadii. Waxaa baaba'ay ilmahoodii oo tahriibay oo badaha ku daatay, waayeelkii iyo kuwii yaraabaa tabaalaysan oo baabu meesha ku dacay ku dayacay oo lagu dulmaa. Dowladda madaxtooyada iyo garsoorka iyo aqalka sare hortiisaana isbaara taalla oo dhiigga lagaga cabaa. Wasaaradda musuq maasuqa ka jira caalamka meel uu ka jiraa ma jirto. Inay sidaasaa waxaan ku caddaynaya. Wasaaradda maaliyadda waan ugu baaqayaa, waxaa ninka layaaba ninka layaha muxaa mudane Beyle, waan ugu baaqayaa, waxaa ninka layaaba ninka layaha muxaa mudane Beyle. Waxaanu leeyahay, waar Soomaali ma mid kalay noqotay? Ma waa kalaa u beriyey? Waa maxay qari guurkan? Waxaa wixii shacabka laga qaadaya lacag oo canshuur ah ee dakhliga dowladda wasaaradda maaliyadda soo geli jiray, maxaa shaksiyaad shacaba siiyey? Maxaa shaksiyaad shacaba inay shacab kale ay maxaa ahaye dulmaan oo koodhi ka qaadaan maxaa keenay? Oo baad ay ka qaadaan oo ay ku amar ku taagleeyaan? Gaadiidka waxaa jira madax mid ah oo keligiisa waxay ka qaadaan $120. Gaari waa gaari madaxa ah oo hal kunteenar qaada. Warkii la xisaabiyey, ninkii gaariga lahaa $12 baa usoo hartay, 120na waa laga qaaday. Cusuriyadda ka weyne caalamka xageeda jirta? Adduunka caalamka meesha ugu xaqidaada badan waxay ku dhacday Rohingya, gobolka Myanmar, waddanka Myanmar baa u geysay shacabkooda. Midda labaad waa South Sudan, dadka cawaanta shacabkooda oo gumaaday. Midda saddexaad waa Israa'iil, midda afraadna waa Soomaaliya. Waa Soomaaliya. Maxaa hareeyey wadanka oo dowladda la wiiqay? Cadaalad daro, cadaalad daro, musuq maasuq iyo qabyaalad. War maxaa ka dhigay dowladda ratiga hore? Waxaa la ratiga ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay. Maxaa dowladdii hore iyo tan isku mid ka dhigay? Caalamka ma arag oo maqal dowlad shacab la-aan shaqaysa oo bilaa shacba. Maanta waxaa ka jirta Soomaaliya shaksiyada hantiilayaala iyo dowladda ayaa ka nool. Shacba ma jiro, shacba ma jiro, xaquuqba ma islaamnima ma jirto, dowladnima. War maxaa keenay nin shacaba inuu cashuur nin kaloo shacaba ka qaado? Maxaa keenay shaksiyaad in de loo xidho dekadii, dadweynihiina la baabi'iyo oo la barakiciyo oo ilmahoodii tahriib ay ku laadaan oo gaadiidkoodii ay maanta baso oo ay magaalaysanayaan iyakoo hantiilayaala? Maxay ku dhacday? Dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inay waxa cusuriyadda noocaasi waxa ay ku qabsatay shacabka Soomaaliya inay ku qanciyaan. Shaksi wasaaradda gaadiidka dhiigga meesha lagaga jaqo shacabka weeye. Ayakiyo nimanka kambaniyaalka oo haysta dekeda ayaa si u sirkay, waa sheer dhiiggaa lagaga cabaa kawaanka dadka weeye. Wasaaradda gaadiidku Maxamuud Cumar Cadaan ayaa la wareegay mataqaanaa mas-uuliyaddii ninka la yaaho Maxamed Cali Omar. Kursiga asagaa xukuma wasaaradda gaadiidka, asagaa xukuma, musuq maasuquna ku xukuma. Wuxuu ku xukumaa musuq maasuq oo ku qabsaday shacabka ayay u shirkeen. Kawaanka dadka weeye, ma aha wasaaradda gaadiidka. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka u sarraysa, caalamka cusuriyad aan ka jirin ayaa ka jirta Muqdisho. Waxa ay ku dhacday oo shacabka ku qabsatay ha ku qanciyeen. Waxaa shacabka qoraxda taag 24-ka saac oo aan mucaaradka ahayn oo aan siyaasiga ahayn oo aan ahayn maxag jirka ahayn ee qoraxda dhooban oo cadaaladda doonaya, waxay dhagaha haysteen oo ay indhaha kaga xirteen ha u caddeeyeen, ha ku qanciyeen shacabka.